Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay dhigeen dibadbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada ICE oo sheegay in ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in ciidamo uu si gaara u soo abaabulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u adeegsanayo inuu ku qabqabto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi, iyagoona sheegay in arrintaasi cabasho ay ka yihiin, banaanbaxyadana ay sii wadi doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waana lagu soo duulay. Marka gabri noo hilinaysana waa ayada la dilay. Marka mataqaana waa inaan usoo baxno, waa inaan mataqaana support karino dadkaan mataqaana ii sheegay noo dadaalayo. Waa inaan garabkooda istaagno, aan garabkooda ka bixinin ilaa intay socoto in la sii wado waa insha Allah. Mar aniga mataqaana ii sheeg mar kasta ma imaan kara, laakiin markaan aan awoodo inaan imaado.
What happened to her was justified in any sense at all. There's no need for one, let alone three bullets to enter the car.
Mudaharaadka hadda ka soo qayb galay, waxaan ugu soo qayb galay inaan dadka u kacno wadanka oo dhibaatada soo gaarta. Waa ka xunnahay. Dadkana Allaha naga qabto, wax kale la dhahay ma lahan. Soo guilty aa kulligeena ka wadanahay. Soo waxaan u baahanahay peace u baahanahay.
Tried to intercede and save this person's life is so wrong, is so un-Minnesotan and so un-American. We love all of our neighbors. We love our immigrants. We are just trying to make a living. I'm an immigrant too. People that are making our economy go. ICE, leave.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ee laga soo doortay Minnesota ayaa iyaguna laga hor istaagay inay booqdaan xabsi ay maamusho ICE, halkaasoo ay doonayeen inay u kuurgalaan xaaladda dadka la haysto, kadib markii dadku ay rabshado xoogan halkaasi ka dhigeen banaanbaxyadaas oo dadku ay kaga soo horjeedaan haweeneyd ay toogteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ICE. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socda banaanbaxyada oo dadku ay kaga soo horjeedaan beegsiga ciidamada ICE ay u beegsanayaan Soomaalida, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qaxootiga ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida, uu tarxiili doono.